رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii towxiidka ama Fatxulmajiid. Baabun, wuxuu baab u yahay qowlu ullahi tacaala, Ilaaha sarreeye qowlkiisa uu yidhi: falamaa aataahumaa, markii uu siiyey saalixan, Saalix markuu siiyey Ilaahay Aadan iyo Xaawo, markuu canug siiyey, jacala, way u yeeleen, lahu, Ilaahay bay shurakaa'a, xiriir shuraka la sameeyeen, fii maa aataahumaa, wixii uu siiyey ayuu kula shariig yeeleen. Fatacaala allaahu, Ilaahay baa ka sarreeya, Ilaahay ayaa ka koreeya, camaa yushrikuuna, waxay ula shariig yeelayaan. Shirkiga ay Ilaahay ula samaynayaan ayaa Ilaahay ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa ayuu baab u yahay. Aadam iyo Xaawo waxay ahaayeen labadii ugu horaysay makhluuq ahaan ama bini aadam ahaan Ilaahay qalqay subxaana wa tacaala. Mar allaala markii Xaawo ay uuraysatay, mar allaala markii Xaawo ay uuraysatay, yaa shaydaan ama Ibliis ku dawaafay baa la yidhi. Ileen Ilaahay Qur'aanka wuu noo soo tilmaamoo aayaddu waxay tilmaantay Ilaahay waa Allaha idinka abuuray min nafsin waaxida, hal naf keliya. Sawjkeedii iyo lamaankeedii buu Ilaahay u sameeyey, Xaawaa loola jeedaa. Falamaa takhashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bihi. Mar allaala markii uu daboolay Aadan Xaawo, macnaha markii jimaacay baa loola jeedaa, takhashaaha xamalat xamlan khafiifan, way uuraysatay oo uur khafiif ah ayay qaaday buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Falamaa takhashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bihi, way istimraartay. Marka uurkii baa maalinba maalinta ka sii dambaysa sii weynaanayey. Mar allaala markiisaa ay noqotay, falamaa afqalat, markii ay cuslaatay buu dhahay Ilaahay. Falamaa afqalat waa Xaawo, markii sagaalkeedii u buuxsamay oo ay cuslaatayna, falamaa afqalat dacawa Allaaha rabbahuma, Rabbigood ayay tuugeenoo waxay dhaheen: Ilaahayow, la in aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Haddaad saalixna siiso, waxaan ka mid noqonaynaa kuwa markaa kugu shukriya, waa kuu mahad celinaynaa. Tiibuu marka Ilaahay tilmaamay, falamaa aataahumaa saalixan, markii Ilaahay canug saalixa siiyeyna, jacalaa lahu shurakaa'a, shurakayba u sameeyeenba. Ilaahay bay wax ula wadaajiyeen fii maa aataahumaa, wixii uu siiyey. Fatacaala allaahu, Ilaahay baa ka sarreeya, camaa yushrikuuna, waxay ula shariig yeelayaan. Aayaddaa iyo sababta loola jeedo iyo waxa laga wado oo xadiidku noo fasiraya. Qaala Ibnu Xasmin wuxuu yidhi: ittafaquu, waxay isku waafaqeen culimmada oo dhan, calaa taxriimi kulli ismin, inay xaaraan tahay magac walba oo mucabbadin, addoon looga dhigo, ligayr illaahi, Ilaahay cidaan ahayn. Magac walbo inta Cabdi laga bilaabo magacaan Ilaahay ahayn lala xiriiriyo waa mamnuuc, waa xaaraam. Calaa kulli ismi, calaa taxriimi kulli ismin, magac kasta inuu xaaraam yahay, mucabbadin, cibaado ama addoon loogu nisbeeyo, ligayri illaahi, Ilaahay keyrkiisa, ka Cabdi Cumar oo kale, wa Cabdilkacba wamaa ashbaha dalika, wixii la mid ah. Cabdi Cumar, addoonkii Cumar sooma noqonayo, wa Cabdilkacba.
Cabdi Cali, Cabdi Yuusuf, Cabdi Dhegey, Cabdisaan, kulli waxaasoo dhan kulli waxay noqonaysaa shay xaaraam ah. Waa in aad cabdigu Ilaahay magacyadiisa uu raaco: Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Cabdilmelik, Cabdira'uuf, Cabdiljabbaar, Cabdilkariim iyo wixii Ilaahay magaciisa ah in addoonka Ilaah lagu nisbeeyo oo Ilaahay addoonkiisii hebel addoonkii Ilaah la yidhaahdo. Cabdi Cumar haddii la dhaho waa addoonkii Cumar. Cabdi Cali haddii la dhaho waa addoonkii Cali. Cabdilkacba, Cabdishams iyo wamaa ashbaha daalika, wixii la mid ah oo dhan. Xaashaa Cabdilmutallibi, Cabdilmutalib maahane, waa laga istifnooday asaga. Cabdilmutalib asaga kuma jiro, waa wixii ka soo haray. Cabdilmutalib muxuu ku yimid? Wuxuu ku yimid Mutalib baa baxay oo canug uu isaga dhalay oo meelaha deganaa buu raaraadiyey. Mar allaale markii uu baxay buu canug soo qaatay, amase inta uu soo dhalay ama uu soo helay ama walaalkii ha dhalee, qisa saasoo kale ahayd. Intuu soo qaaday ayuu soo saaray fariskiisii ama hashii uu watay. Kadibna markuu magaaladii soo galay yay dhaheen dadka Cabdilmutalib oo addoonkii Mutalib. Macnaha waxay moodeen, waxay u malaynayeen addoon asaga uu soo watay. Marka Cabdilmutalib ma ahane, saasuu markaa leeyahay. Oo qiso noocaasaa markaasaa ugu timidoo qisadiisaasaa markaa ahayd oo xaaladaasuu markaa ku yimid, ama inta ka soo hartay waa wada mamnuuc. Wacan Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma fi laayati, aayaddii hadda ee aan tilmaannay, waxay u shariig yeeleen Ilaahay wuxuu Alla siiyey ayay cibaadadii wax ula wadaajiyeen marka la leeyahay, tiyuu markaa noo fasirayaa, tiyuu markaa fasirayaa oo xaaladda iyo waxa loola jeedo ayaa marka naloo sheegayaa. Qaala wuxuu dhahay Ibnu Cabbaas: falammaa takhashaahaa, markii uu daboolay, macnaha waa markuu jimaacay, Aadamu nebi Aadam waa Xaawe, xamalad way uuraysatay. Fa ataahumaa Ibliisu, Ibliis baa u yimid. Marka Ibliis ayaa u yimid intay uurka, qaala wuxuu anigu kumaa kii saaxiibkii min aljannati, jannada. Warkii saaxiibkiisa miyi ani jannada idinka soo saaray. Litutiicaan, inaad i ateecdaan maxay tahay? Hadda warkayga yeela. Aw amase la ajcalanna, yeelee oo yeelee, lahu canugan caloosha kuugu jira Xaawey, qarnay aylin, baasha aylada lagu magacaabo, waa deerada geesaheedoo kale ayaan u samaynayaa. Fayakhruju, wuu soo bixinayaa, min batniki, calooshaada, fayashuqu, wuu soo dilaacinayaa buu yidhi. Canugan in deera oo geesaheed aan u sameeyo, caloosha kaa soo hertiyo, uu soo dilaaciyo, yuu ka soo bixi doonaa. Wala afcalanna, sameeye oo sameeye, Allah leeyahay waa samayn doonaa buu yidhi. Ama yo ateeca, yo ateeca muxuu la jeedaa? Cabdilxaaris oo bixiya waa Xaaris, waa magaciisa ama shaytaanka magacuu leeyahay. Addoonkii Xaaris u bixiya buu yidhi. Haddii kale ma aho, geeso deera intaan u sameeyo calooshuu kaasoo bujin doonaa, kaasoo dilaacin doonaa, waana ka soo baxayaa. Wala afcalanna, wala afcalanna, fale oo fale. Yukhawifuhumaa, wuu cabsigeliyey. Yukhawifuhumaa, wuu cabsigeliyey. Samiyaahu Cabdilxaaris bay markaa u bixiyeen. Samiyaahu, ku magacaaba waaye oo u bixiya Cabdilxaaris, addoonkii Xaaris. Canuga caloosha idinkugu jira Cabdilxaaris u bixiya, haddii kale dhibkaasaa dhacaya. Faabayaa, way diideen Aadam iyo Xaabo, an yutiicaahu, inay ateecaan shaytaanka ama Ibliis. Fa kharaja, cunugii wuu soo baxay, meytan, asagoo meyd ah, meydnimo uu ku dhashay. Uma haddana xamalad, way uureysatay Xaawo. Fa ataahumaa, waa u yimid. Fa qaala Ibliis wuxuu ku yidhi Aadam iyo Xaawo midla qowlihi, hadalkiisii oo kale. Fa abayaa, way diideen haddana, an yutiicaahu, inay ateecaan.
Fakharaja wuu soo baxay wiilkiina mayitan, isagoo meyd ah wuu soo baxay. Uma kabacdi xamalad, way uureysatay haddana. Fa ataahumaa, waa u yimid. Fadakara, wuxuu u sheegay lahumaa labadooda wixii oo horay uu ugu sheegi jiray. Fadakara lahumaa fa adrakahumaa, waxaa galay xubbu lwaladi, cunuga jacaylkiisa, oo waxay isdheentoo kale haddaad diidaan meydnimo amuu ku soo baxaa, ilaan geeso daari amaba u yeeli karo. Ilah baa imtixaan ku wada subxaana wa tacaala. Marka way adeeceen, waxaa galay cunug jacaylkiisa. Fa samayaahu, way ku magacaabeen canugii Cabdulxaaris ayay markaa u bixiyeen. Fadaalika meeshaas waaye meesha qowluhu, Ilaahay qowlkiisa uu ka leeyahay jacalaa lahu shurakaa'a fii maa aataahuma, shurakay ugu sameeyeen Alle wixii uu siiyey. Meeshii Cabdullaahi ay u bixin lahayn ama Cabdiraxmaan iyo Cabdilxaaris u bixiyeen, taasaa loola jeedaa aayadda, saasay markaa leeyihiin. Rawaahu Ibnu Abi Xaatim baa xadiidkaa wariyey. Ibnu Abilxaatim baa xadiidkaa wariyeyoo. Marka shirkiga ay sameeyeen shirki cibaada ma aha, oo Ilaahay ma aysan u shariig yeelin Xaawo, Aadam iyo Xaawo, laakiin adeecitaankii iyo warkii shaydaan ay qaateen kaasaa markaa loola jeedaa, ee maaha xagga cibaada ahaan inay Ilaahay shirki ula sameeyeen subxaanahu wa tacaala. In kalena ma ahee, xubulwalad baa galay canugaa markasta soo dhimanayo soo dhimanayo, asagoo meela soo baxaya. Hadday isaga sii adkaysan lahaayeen, imtixaan baa ku socdee, Alla waa u joojin lahaa. Laakiin waxay dhaheen laba hadday dhinteen, ka saddexaadna meydnimo amuu ku soo baxaa, iska ateecoo yeeloo Cabdilxaaris markaa u bixiya. Walahu waxaa u sugnaa bisanadin saxiixin, sanad wanaagsan oo saxiix ah, can Qataadata qaala inuu yidhi shurakaa'u waa shurako oo fii taacatihi, adeecitaankiisa ah, oo shaytaanka ay ateeceen, san ahayn ula shariig yeelin Ilaahay. Walahu waxaa u sugnaa bisanadin saxiix kale can Mujaahidin fii qowlihi lain aataytanaa saalixan, Ilaahu haddaad saalixna siiso. Qaala wuxuu yidhi ashfaqaa, waxay u baqeen anlaa yakuuna insaanan, inuu insaan noqon waayo. Markay leeyihiin lain aataytanaa saalixan, Ilaahu canug fiican haddaadna siiso, waxay isdhaheen sida uu sheegaya amay noqotaa. Wadukira waxaa kaloo la sheegaa macnaahu, xadiis macnihi, macnaha tafsiir saasoo kale ah, can Ilxasan wasaciid iyo wakayruhumaa, intaba inay saasoo kale u fasireen aydana waa la sheegaa. Baabun, wuxuu baab u yahay qowl Allahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, waa qowli Illaahi tacaala walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday uu leeyahay al asmaa'u, magacyo, alxusnaa oo fiicfiicane, fadcuuhu biha, ku barya, ku tuuga Ilahay magacyaalkiisa subxaana wa tacaala. Yaa Allah waxaa isii, yaa Raxmaan dhibka iga bixi, yaa Raxiim saa isaa iyeel, yaa Jabbaar, yaa Rasaaqi arsuq. Macnaha Ilahay magacyo fiicfiican buu leeyahay, magacyadiisa ku baryootama oo ku tuugtama. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaduu leeyahay al asmaa'u, magacyo, alxusnaa oo fiicfiican ayuu leeyahay. Fadacuuhu bihaa, ku barya. Wadaru aladiina, kuwii isaga taga, yulxiduuna leexinayey, fii asmaa'ihi, magacyaalkiisa, yulxiduuna fii asmaa'ihi, magacyaalkiisa wax ula shariig yeelaayo waaye. Sayujzawna, waa la abaalmarin doonaa, maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabtaa. Wixii ay samaynayeen ee xumaan ahaa kaasaa Ilaahay ka jaasinaya subxaana wa tacaala. Bacdamaa xaaladdu ay sidaa tahay ayaa waxaa la leeyahay Ilaahay magacyo fiicfiican buu leeyahay. Ilaahay magacyo fiicfiican ayuu leeyahay. Raxmaan markay maqleen bay dhahayeen waa kee Raxmaanku? Raxmaan maba naqaanba. Anasjudu limaa ta'murunaa waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaan, haddii Raxmaan u sujuuda la dhaho, qaaluu wama raxmaan, Raxmaanku waa keebay dhihi jireen. Anasjudu limaa ta'murunaa, waxaad amras ma isaga sujuudaynaa? Kibir bay u siyaadisay. Markaasuu Ilaah yidhi qul idcu Allaaha aw idcu araxmaan, ama Allaah dhaha ama Raxmaan dhaha, Ayan maa tadcuu, waxaad ugu magac dartaanba, ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa, magacyo fiicfiican ayuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. 99 waa 100 xabad dhiman ayuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxaa la leeyahay Ilaah magacyadiisa ku tuuga, fadcuuhu biha, ku barya, ku tuugtama. Wadaru aladiina, kuwii isaga taga, yulxiduuna leexinaayey, iilaayo ugu sharig yeelaayo, fii asmaa'ihi, magacyaalkiisa. Sayujsawna, waa loo abaalgudi doonaa, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa markaa camal qabta. Wixii ay samaynayeen buu Ilaahay ka abaalmarin doonaa subxaana wa tacaala. Ciqaabtiisaa la marsiin doonaa. Shirkigii Ilaahay ay u sameeyeen ayaa markaa loo qabsan doonaa. Saa markaa yeela. Sayujzawna maa kaanuu yacmaluuna. Dakara Ibnu Abi Xaatimi, Ibni Abilxaatim waxa uu xusay can Ibni Cabbaasin yulxiduuna fii asmaa'ihi macnaheeda yushrikuuna loola jeedaa. Wa canhu xaggiisana waxa waaye sammu Laata, Laatay ku magacaabeen, min alilaah bay ka keeneen. Waalcuza min alcasiiz bay ka keeneen, ayay ka keeneen macnaha min alcasiiz, waa casiiska xaggiisa. Wa can alacmash yudkhiluuna fiiha maa laysa minha baa loola jeedaa buu yidhi. Ina aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi, macnaha yudkhiluuna fiiha, magacyadii Ilahay waxay soo dhexgelinayaan maa laysa minhaa, waxaan markaa ka mid ahayn, waxaan markaa ka mid ahayn ayay ku soo darayaan. Saa darteed baa waxaa la leeyahay xaaladaasaa laga wadaa wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi, ku soo dhexdaraya magacyaalkiisa waxaan u qalmin, waxaan u cuntamin, waxaan oo ka nasahan iyo wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn subxaana wa tacaala. Baabu laa yuqaalu, la odhan maayo baabkeediyo waaye assalaamun cala Allaahi, Ilaahay korkiisa nabadgelya ha ahaato. See loo dhaha assalaamun cala Allah? Ilaah isagaaba salaama subxaana wa tacaala. Baabu laa yuqaalu, la dhihi maayo, yaan la dhihin waaye assalaamun cala Allaahi, nabadgelyo alla korkiisa ha ahaato. Fi saxiix, saxiixa waxaa ku sugnaa baa la yidhi can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu oo yidhi kunnaa waxaanu ahayn idaa kunnaa maca annabiy, marka aan nebiga micigiisa nahay, fi salaati, salaada gudaheeda, khaasatan booska atixiyaadka, qulnaa waxaanu dhihi jirnay assalaamun cala Allaahi, assalaamu nabadgelyo, cala Allaahi, alla dushiisa ha ahaata, cala min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda. Salaamtaas iyo badbaadada iyo nabadgelyada min cibaadihi, xaggiisa addoommadiisa xaggooda ha uga ahaato. Assalaamu nabadgelyo calaa fulaanin, hebel korkiisa ha ahaato. Way tirin jireen assalaamun cala Allahi min cibaadihi, assalaamun calaa fulaan, assalaamun calaa Jibriil, assalaamun calaa Miikaa'iil, assalaamun calaa hebel, assalaamun calaa heblaahi. Hal hal bay u tirin jireen. Faqaala alnabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal alla aleh wasalam, laa taquuluu, ha oranina assalaamun cala Allah, waayo fa ina Allaha huwa asalaam, ilah isagaaba salaama subxaana wa tacaala. Hina Ilaahay asagaa salaam ah. Laakiin mar allaala markaad atixiyaadka u fariisanaysaan, faquuluu attaxiyaatu lilaahi, attaxiyaatu lilah. Waxaad dhahdaan atixiyaad iyo tacdiimin iyo weynayn intaasoo dhanba Ilahay bay u sugnaatay, Ilaahay ayay u sugnaatay dhaha. Oo assalaamun calaa Jibriil, assalaamun calaa Mikaa'iilkan joojiya, oo waxaad dhahdaan assalaamun calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Haddaad saa dhahdaan, addoon walbo mu'min ah oo muslim ah oo arlada jooga iyo samada jooga way asiibaysaa. Xabad xabad waa ku dhibtoonaysiin. Asalaamun hebel, assalaamun Jibriil, assalaamun hebel intaad dhihi lahaydeen, assalaamun calayna, assalaamu nabadgelyo, calaynaa korkeenay ahaatay, wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin haddaad dhahdaan, kulli cir iyo dhul waxay joogaan intoo dhan markaa wada asiibaysaa. Marka hadhihina laa taquuluu assalaamun cala Allah, fa ina Allaha huwa asalaam. Ilaahay asagaa salaama subxaanahu wa tacaala. Alle salaam ahoo badbaaday oo nabadgalay waaye. Baabu qowli illaahi, baabu qowlu allahuma kfir lii in shi'ta. Wuxuu baab u yahay qofku inuu yidhaahdo Ilaahu ii dembi dhaaf haddaad doonto. Waa qalad. Ilaahay wax igraahayo qasab ku leh ma laha, facaana ma aha.
Allaahuma akfir lii, waa inaa intaad joogtaa. Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahu wanaag isii. In shi'ta maxaa ugu daraysaa? In shi'tada kadeedaa la leeyahay. Baabu qowl, qofka qowlkiisa uu yidhaahda baabkeedii waaye: Allaahumma Ilaahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, in shi'ta, haddii aad doonto. Laa yajuus, macnaha ma bannaana hadalka. Fi saxiix waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala Allah. Mas'alada ha ku ekaado qofka oo ha ku joogsada macnaha. Liyaczim almas'alata fa ina Allaha Ilaahay laa mukriha lahu, wax ikraahi karaa ma jiro. Ilaahay cid qasbi kartaa male. Walimuslim waxaa u sugnaa: wal yucadim araqbata, rajada ha weyneeyo. Raqbada iyo rajada Ilaahay aad ka leedahay weyneey. Fa ina Allaha Ilaahay laa yatacadamuhu, lama weynaado, shay-un actaahu, wax uu bixiye. Wax yar ha weydiisanin Ilaahay, raqbo rajo badan muuji, wax badan Ilaahay weydiisa subxaana wa tacaala. Ilaahayaa ka badan subxaanahu wa tacaala. Baabu laa yaquulu, qofka yuusan odhan buu baab u yahay cabdii wa ammatii, addoonkaygii iyo addoontaydii. Dagaal baa la geli jiray. Intii edab darroto xaqa iyo diinka diida, haddana iska fadhin weyse oo damacda inay xoog ku soo muquuniyaan, baa dagaal lagu qaadi jiray. Wixii laga soo qabta rag iyo dumarna waa la addoonsan jiray. Ayadoo addoonnimada ay ku jiraan baa diinta Islaamku wax in badan oggolaatay haddii ay muslimaan, inta badan raqabatan mu'minu Qur'aanku tilmaamaa in la xorxoreeyo. Ninkii naagtiisa ku dhaa hooyadii oo kalaad igala mid tahay oo damca inuu soo noqsado, addoon buu xoraynayaa. Qof allaala qofkii Ramadaan maalin xaaskiisa jimaaca, addoon buu xoraynaya. Qofkii dhaarto dhaarta jebiya, addoon buu xoraynaya. Macnaha in Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisu saa keentay. Marka dadkii noocaas ahaa ee la haystay, ma wanaagsana addoonkaygii, addoontaydii, cabdii, amatii inaan la dhihin. Marka inaan la dhihin baa markaa wanaagsan. Maxaa la dhahayaa? Asagaa noo sheegi doonaa. Baabu laa yaquulu, yaan la dhihin oo yuusan odhan qofka cabdii, addoonkaygii, wa ammatii, addoontaydii. Fi saxiix can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: laa yaqulanna, yuusan dhihin, axadukum midkiin, atcim, quudi, rabbaka, Rabbiga. Addoonka waxaa loola jeedaa sayidkaaga. Waddi, u wisqaad oo biyaha weysada u geey, rabbaka, Rabbiga, yuusan saa dhihin. Walyaqul, ha dhaho, sayidii wa mawlaaya. Rabbi marka la tilmaamayo mararka gobolkamida sayidkaa loola jeedaa. Nebi Yuusuf calayhi salaam waa tii tafsiirka aan ku soo marnoon aragnay. Muxuu yidhi? Mar allaala markii guriga casiiska la keenay: innahu Rabbii axsana mahwaaya, innahu Rabbii axsana mahwaaya. Rabbi wuxuu ula jeedaa sayidkaygii nagaashahaygii wuu wanaajiyey, taasuu markaa ula jeedaa. Saa darteeda waxaa la leeyahay Rabbi, kaasaa markaa waxaa loola jeedaa mararka gobolkamida sayidka waa qofka ku barbaariya. Way dhacdaa marka inuu qofku sayidii uu dhaho ayaa markaa ka fiican. Marka quudi Rabbigaa yuusan odhanin, waysqaadka biyaha ugey Rabbigaa yuusan dhihin, laakiin sayidii wa mawlaaya kelimadaa ha isticmaalo. Sayidkaygii, mawlahaygii, biyahan u geeyey, mawlahaygii, sayidkaygii iyo wixii markaa la mid ah, iyo wixii markaa la mid ah. Labadii wiil ee xabsiga Yuusuf la gashay markay riyoodeen, midna kibista muufada madaxa saaran shimbirtu cunaysay, midna casiirka miira. Yuusuf wuxuu ku dhahay: amaa axadukumaa fayasqii rabbuhu khamran. Midkiin labadiina mid ka mida waa kii casiirka qasaayeye, rabbigii ayuu sharaab siin doonaa. Rabbigii sayidkiisa markaa loola jeedaa mawlaaya. Walaa yaqul, yuusan dhihin, axadukum axadkiin cabdii wa ammatii yuusan dhihin. Muxuu dhahayaa? Walyaqul fataaya, shaabkaygii, wa fataatii, shaabadaydii, wa ghulaamii, canug yarowgaygii. Hadadaa macmacaan ka dheh, addoonkaygii iyo kii waaye iyo addoontaydii iyo waa sax, laakiin waxaa ka fiican fataaya, shaabkaygii, kiirkii dhallinyarahaygii ahaa, wa fataatii, fataatadaydii, wa ghulaamii, ghulaamkaygii, wa canugaygii. Saa markaa ha dhaho. Baabu laa yuraddu, la celin maayo baabkeedii waayaan la celinin, man sa'ala billaahi, qofkii Ilahay magaciisa wax ku weydiistaa. Qofkii Ilaahay magaciisa wax idinku weydiista ha celinina. Wa can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, Rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man istacaada, qofkii idin magangalaa, billaahi, Ilaahay magaciisa idinku magangalaa, faaciiduuhu, magangeliya. Magac Ilaahayba hadduu meesha yimaada xurmeeyo, weyneeya. Waman sa'ala billaahi, qofkii Ilaahay idinku weydiistana, fa actuuhu, siiya. Ilaah baan kugu weydiiyey isii buu ku yidhi. Kii la dhahay Ilaah baan kugu weydiiyey isii, ku siin ma. Ilaahay baan kugu weydiistay magaciisa isii, ku siin ma. Qoodha iyo xerada markaas wax dhan wada dhiibay baa la yidhi. Marka waa inuu Ilaahay kugu weynaada agtaada, bedel maa qabiilka dartii iyo waxyaabaha noocaas oo kaliya arrimooyinka lamida uu kula weynaan lahaa, waa inuu kula weynaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Waman sa'ala billaahi, qofkii Alla dartii iyo magaciisa idinku weydiistana, fa actuuhu, siiya. Waman dacaakum, qofkii idiin yeerana, fa ajiibuuhu, ajiiba. Qof kastoo idiin waca ajiiba. Aroos buu qabaa, xaflad kaluu qabaa, waqlal buu leeyahay, si kaluu kuugu wacay, inuu ku martiqaaduu doonaayey, fa ajiibuuhu. Muslimiinta khaatiradooda ilaaliya. Macnaha qof dhan oo kuu yimido inta gaari kuu soo raacay, warqadda invitationka uu kuu keenay ee ku yidhi ii imow, soo bax, xafladdaas iyo waxaasaan qabaa, ma rabi, ma iimaan kari, iga daa, waxa ma maya. Qofka walaalkaa waa in khaatirada iyo maskaxdiisa iyo niyaddiisu ay aad u fiicnaato, la wanaajiyo. Haddii meeshu munkar jiro, haddii wax wanaagsan uusan jirin, aroos kalaab laga ciyaarayo, muusig laga tumaayo, khamre laga cabayo hadduu yahay, waa mawduuc kale. Xataa culimmadu waxay leeyihiin tag marka hore, wicitaankaa laguu wacay ajiib. Haddii aad aragto in munkar meeshu ka yaalo oo ay suuragal kuu tahay inaad celin karto, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, ama aad la hadli karto dadkii, sameey, way ka fiican tahay. Haddaad awoodi weyso, isaga soo tag marka, waa mawduuc kale. Waman dacaakum, qofkii idiin yeera, fa ajiibuuhu, ajiiba. Waman sanaca, qofkii idiin sameeya, ilaykum, xaggiina, macruufan, wanaagna, fakaafi'uuhu, u abaalguda. Qofkii wanaag kuu sameeyo abaalkiisa siiyo, u abaalguda. Abaal nin galaa badan, nin gudaasahee yar, sida maanta taalawa. Qofkii wanaag sameeya xumaan baa loogu beddelaa. Qofkii maanta sidii wax loogu talagalay qofku kuugu qabto lama abaalgudo. Rasuulku muxuu leeyahay: waman sanaca ilaykum macruufan, qofkii macruuf idiin gala oo wax wanaagsan idiin sameeya, fakaafi'uuhu, u abaalguda, kaafiya. Fa in lam tajiduu, haddaydan helin, maa tukaafi'uunahu, waxaad ku kaafisaan ood ugu abaalgudaanna, fadcuu lahu, u duceeya, khayr Allah ku siiyo, inta Allah kaa bixiyo, waxay muraadkaaga Allah kuu sahlo. Fadacuu, u duceeya, lahu asaga, ha ka joojinina ducada, xataa taraw, ilaa aad aragtaan, annakum adinku qad kaafa'tumuuhu, inaad kaafiseen, inaad u abaalgudeen, ilaa aad u aragtaan ducada kuwada. Rawaahu Abu Daawuud waannasaa'iyu bisanadin saxiix buu ku wariyey. Xadiidku wuxuu tilmaamaa magaca Ilahay inuu qiimo leeyahay, sharaf iyo waxdaamad inuu leeyahay. Ilahay dartii ugu dhaaf, kaasaa xabadda lagu bilaabaa maanta, laa ilaaha illa Allah kaasaa lagu bilaabaa. Waxaasoo dhanaa markaa la diidaa. Waxaa la leeyahay qofkii Ilaahay magaciisa wax idinku weydiisto, qofkii Ilaahay idinku magan galaa, man istacaada billaahi faaciiduuhu, magangeliya. Waman sa'ala billaahi fa actuuhu, siiya. Waman dacaakum, qofkii idiin wac, fa ajiibuuhu, ajiiba, u taga. Waman sanaca ilaykum macruufan, qofkii wanaag idiin sameey, fakaafi'uuhu, abaalguda. Fain lam tajiduu, haddaadan helin ood weysaan, maa tukaafi'uunahu, waxaad ugu abaalgudaan, fadcuu lahu, u duceeya, xataa taraw, ilaa aad aragtaan, annakum adinku qad kaafa'tumuuhu, inaad u abaalgudeen. Rawaahu Abu Daawud wanisaa'i bisanadin saxiix buu markaa ku wariyey. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.